Waxaanu ugu yeeraynaa xildhibaanka dhaarta u dhiman tahay.
Kursiga beesha Carab Soomaali ee tirsigiisu yahay Hoob 252 ayaa qabashadiisa waxaa isku soo taagay ex xildhibaan Ibraahim Saalax Deefullah. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo haween ayaa si weyn waxaa loogu taageeray in Ibraahim Saalax Deefullah uu isku soo taago qabashada kursigan. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka kasoo qayb galay munaasabadda.
Ex aan leeyahay, exiskaas waa inaan tirtirnaa maanta ka bacdi. Wax ex la yiraaho ma jiro, waa xildhibaan Ibraahim Saalex Dayfallah, taas waan hubnaa, shakina kama qabno.
Maanta waxaan meeshaan isugu imaanay inaan ayiidno walaalkeenna murashax Ibraahim Saalax Dayfallah, khaniya can almacrifa ah. Ummaddan wuxuu usoo qabtay waxaa markhaati ka ah dadkii iga horreeyey meesha ka hadlay, anigana markhaatiyaan ka ahay. Nin wax usoo qabtay ummaddiisa habeen iyo maalinna u taagan waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xilka xildhibaannimada soo socota inuu ku guulaysto walaalkeenna.
Ibraahim kii god ku jira iyo kii bannaan lagu dilo oo lagu eryado waa ninka keliya aan 6 saac habeennimo inaan kiciyo aan eri wiila xiran. Weliba kiiska uu u xirnaa wiilkaas waxay ahayd kiis 6 bilood in qasab la xira ah, 24 saac ma xirneen. Ibraahim ma aha shaksi telefoonkiisa aada waayeysiin, ma aha shaksi gurigiisa aada marti ka noqonaysiin, ma aha nin gacantiisa aad ka baahanaysiin. Ilaahayna waa ogyahay. Meeshaan uma soo istaagin sifaadkiisa, laakiin waxaan rabaa Carab Soomaali maanta codkooda inayan kala reebanin oo nabsi eeyan gelin. Haddaba waa haysataa.
Waxaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa oona ku faraxsanahay oona taageersanahay oona garabkiisa taaganahay walaalkeena aan jecelnahay Ibraahim Saalax Dayfullah. Ibraahim Saalax Dayfullah aniga asaga laba isku dhel aan nahay. Haddii ase Carab Soomaali yahay, aniga waxaa ahay Alufaqi, waa iswada leenahay, mana kala go'eyno.
4tii sano ee uu gudoomiyuhu banaanka uu joogay oo annaga uu nala joogay oo xisbiyada uu la joogay, weli kama uusan seexan inuu garab istaago beeshiisa. Waxyaabaha la yaab kalena waxaa ka mid ah in markii arrintu ay naga xumaato, hadda annaga xisbiyada nahay, ninkaa u laabana mar walba wuxuu ahaay guddoomiye Ibraahim uu ahaay. Wanaaggii iyo wixii halkan laga sheegay waxaan markhaati ka ahay in ay ku leeyihiin wax wada dhaba.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo weliba xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigeedu dhammaaday.
Xaqiiqatan waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta ay fiicnaan lahayd sidan ayadoo hoolka codbixinta loo fadhiyo in Dayfalla dadkiisii ha doortaana la yidhaahdo, gacantaag bay ahaan lahayd in sanduuq wax la yidhi iska dhaafo. Saaxiibkay Zakariya wuxuu yidhi waa maqbuulun, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa muttafaqun calayh. Dayfalla inta aad ka sheegteen in wax lagu sii daro mooyaane, nin intaasi mithqaala daratin oo laga tegay ma jiro. Hadday akhlaaq tahay, aqoon hadday tahay, karti hadday tahay, dadaal hadday tahay, wax kasta oo qof bani aadan ee lagu ammaani lahaa ee shaksi qiimo leh hadduu yahay waa yahay.
Waxaanu ugu yeeraynaa xildhibaanka dhaarta u dhiman tahay, dhaarti keliyaa dhiman. Horta Ilaahay waa ku aqbalay, waanad istaaheshaa. Waxaan qabaa barlamaanka aada geshid inuu nasiib leeyahay, waayo barlamaan waxaa laga raba waa taqaaniin, shacbiga ummaddu matalaa. Qofka ummadda matalana waxaa la rabaa inuu nasiih yahay, nadiif yahay, caadil yahay, howlkar yahay. Ma maqlaysaa? Sifaadkoos oo dhanna waad leedahay.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay Ibraahim Saalax Dayfullah, isagoo ballan qaaday in kursigan haddii uu ku guuleysto uu ugu shaqayn doono Bulshada beesha Carab Soomaali.
Waxaan idin leeyahay, waxaad i tusteen ama aad ii muujiseen kalsoonida iyo hiqada aad igu qabtaan, aad i siinaysaan, arrintaas oo igu bixin doonta in aan horay u sii socdo. Haddii aan shalay dadaal yar aan soo muujiyey, in aan dadaalkii dadaal kale kusii dara ayuu igu bixinaya runtii kulankan iyo kulamo fara badan oo aad ii qabateen ood iigu muujinayseen kalsoonida aad igu qabtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida aad ii malaynaysaan waa uu iga dhigi karaa. Ma ihi dadaalkaas faraha badan oo asxaabtii aan isla soo shaqaynay, Professor Dhalxa iyo walaashay dumaashiday Khadra iyo walaalihii guddoomiyaasha ma tirin karo, Abati Maxamed Bile, walaalkay Timajilic iyo dhammaan intii ka hadashay meeshaan, waalidkaygu ugu horeeyo adeer Xuseen Saalim, ugaaskayga aan jeclahay Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah, walaashayda qaaliga ee ka soo hadashay dibadda Yaasmiin Cali Cabdilxamiid, walaalkay Cabdulcasiis Annidaami ah guddoomiyaha qaxootiga Yamaniyiinta ee walaalaheena dalkan ku soo qaxay, macalinka ogaasimaha walaalkeen qaaliga ah, dhammaan ma idin wada tilmaami karo, idinma wada xusi karo, laakiin kulligiin waad mahadsantihiin. Kursigan beesha Carab Soomaali waxaan aragnay wax aanan soo marin 36dii kursi ee kale. Waxaan aragnaa faragelin, waxaan aragnaa awood sheegasho ayay ku soo saareen bayaan laba warqadood ka koobnaa, laakiin waxaa dhacday in waxaasi ay waa socdeen la yidhi dacwad ayaan u furanay, ka furanay maxkamadda sare, guddoomiyihii maxkamadda sare, xeerlaaliyihii dalka, qareenkii guud ee dalka, kulligood waxay soo saareen 8 kursi oon ku dacwoonay in ayna doorasho ka dhicin, in doorashadii lagu noqdo. Laakiin nasiib darro ma dhicin in sharcigii iyo sarrayntiisa dalkan ay ka muuqato. Baarlamaankii ayaa wuxuu qaaday shaqo una lahayn inuu xukun maxkamadeed iyo go'aan maxkamadeed uu yidhaahdo cod ayaan u qaadaynaa. Waxaan taariikhda iyo adduunyada ka dhicin ayaa nagu dhacay runtii. Waxaan maanta codsanaynaa madaxda dalka joogta in una nagu dhicin dulmigii shalay nagu dhacay oo kale.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.